Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal. Waa cashir kale, waa xirfad kale, waa muuqaal kale oo daba socda muuqaaladeenii hore. Muuqaalka kani waxaan idinkula wadaagayaa cilad ama nugulaashiyo loo yaqaano code execution vulnerability. Ciladani waxaa isticmaalaa marka ay helaan nimanka hackersku, ay ka helaan system ama targetkooga, ayaa waxa ay sameyn karaan, awoodna u leeyihiin systemkaaga inay kula maamulaan. Haddaba waxaan muuqaalka kani idinkula wadaagayaa code execution vulnerability waxa uu yahay, qaabka loo sameeyo, systemkaaga inuu ka jiro ama serverkaaga inuu ka jiro ama website-kaaga inay ciladani ka jirto qaabka lagu ogaado. Sidoo kale waxaan idinla wadaagayaa skillska ama xirfadaha ama tacticooyinka ay sameeyaan nimanka hackerskii. Haddaba ugu horeyn, code execution vulnerability ama vulnerability muxuu yahay? Ciladani waxay timaadaa oo laga helaa mararka qaarkood websiteyada ama serverada websitekaasi host garaynaya ay ka daaran yihiin. Websiteka marka aad gasho ayaa waxa uu ku ogolaanayaa inaad run garayn karto commands, commandadaas oo ka run garaysmaya xagga website-kani serverka uu ka daaran yahay. Waxaynu ogsoonahay website kasta inuu server ka daaran yahay. Websiteka haddaba serverkaas uu ka daaran yahay ayaynu ka run garayn karnaa commando, inaga oo halka ay dadka sida normalkii ee visit garaynaya ama booqanaya websiteka ay keliya booqanayaan, inagu waxaynu isku dayi doonaa inaynu commands aynu ku farafarayno isla website-kani serverka uu ka daaran yahay. Haddaba code execution vulnerability-gu waxa uu inoo ogolaanayaa inaynu samayn karno, run garayn karno commandiskaasi, ama serverku ha noqdo Windows. Haddii uu Windows yahayna, waxaynu run garayn karnaa commando ama commands la xidhiidha Windowska. Haddii uu Linux yahayna, waxaynu run garayn karnaa commando Linux ah. Kolba waxay ku xidhan tahay nooca serverku uu yahay ama web serverkaasi nooca uu yahay. Sidoo kale ciladan haddii la helo, waxaa la samayn karaa ama loo isticmaalaa inaynu helno reverse shell wax loo yaqaano. Waanu sharxi doonaa waxa uu yahay. Haddaba code execution vulnerability haddii la helo, waxaynu systemkaasi ama serverkaasi aynu dhexdiisa dhex dhigan karnaa faylal, inaga oo haddii uu Linux yahay isticmaalayno commandka loo yaqaano wget command. Haddaba attackani muxuu yahay? Sidee buuse u shaqeeya? Ka hor intaanan taasi gudagelin, marka hore waxaan dila wadaagayaa waxyaabaha aynu u isticmaalayno ama toolska aynu u isticmaalayno ama khibradan toolska inaga caawinaya inaynu marka hore isla fahno. Waa ka ugu horeeya, waxaynu isticmaali doonaa wax loo yaqaano Netcat. Netcatow maxaa tahay? Maxaase lagu isticmaalaa? Horta Netcatku waxaa loo soo gaabiyaa NC. Inaad marar fara badan aragteen baa macquula. Waa network command line tool weeyi Netcatku. Netcatku waa command line ama waa command line tool weeyaan, waa command weeyaan, toolkaasoo akhrinaya, ina tusaya, aynu ku eegayno, sidoo kale wax kaga bedelayno datada networka dhexdiisa, inaga oo ama toolkani u isticmaalayna ama toolkani uu isticmaalayo protocolada TCP iyo UDP ga, protocolada loo yaqaano. Toolkani Netcat loo yaqaano waxaa laga heli karaa dhammaan platformyada ugu caansan sida Linuxka, Windowska iyo Macka loo yaqaano. Operating systemyadaas dhammaantood toolkani waa laga heli karaa. Toolkani waxa uu inoo ogolaanayaa inaynu samayn karno waxa loo yaqaano port scanning. Sidoo kale waxa uu inoo ogolaanayaa inaynu samayn karno data inaynu isugu gudbin karno laba system dhexdood. Sidoo kale waxa uu inoo ogolaanayaa inaynu heli karno reverse shell. Reverse shell waxa uu yahay halka dambe ayaynu ku fahmi doonaa. Sidoo kale waxa uu inoo ogolaanayaa inaynu samayn karno chat message aynu u diri karno, laba system ay message isku diri karaan, hello messageka A uu diri karo, qofka kalena uu soo diri karo, sidii lagu yaqaanay chattingka oo kale. Netcat sidoo kale mararka qaar waxaa loo isticmaali karaa inaynu faylasha isugu gudbino backdoor ahaan oo kale. Haddaba Netcatku waa toolkaas weeyaan.
Hadda haynu isla eegno, maadaamaynu nidhi haddii la helo ciladan code execution vulnerability, waxaa la heli karaa lana samayn karaa loona isticmaalaa reverse shell. Reverse shell maxaa tahay? Intaana reverse shellka aanan u tegin, horta shellku waa maxay? Shellku waa program kasta kaasoo commandiska uu userku dhexdiisa ku qoro run gareeya, kana run gareeya dhinaca OS-ka. Resultiga ama outputka commandiska ka soo baxana inoo soo celiya ama u celiya dhinaca userkii run gareeyey. Waxa programyadan ugu caansan ood dhammaantiin wada taqaanaan ka loo yaqaano Bash ee lagu isticmaalo, waxaan filayaa Linuxyada in lagu isticmaalo Bash programming, programka loo yaqaano Bash. Sidoo kale waxaa kamid a CMD da kamid a shellkaasaan sheegayno. Waxaa kamid a PowerShellka. Kuwaasi waa kuwa ugu caansan shell marka ay noqoto. Haddaba haddaynu shellka isla fahanay, reverse shellku waa maxay? Waxaanu nidhi waxaa loo isticmaalaa remote code executionka reverse shell. Reverse shellku haddaba waa maxay? Reverse shellku waa connection kaasoo ka imaada dhinaca targetkaaga ama dhinaca wuxuu ka imanayaa reverse shellkan, ama waa connection ka imanaya dhinaca targetkaaga ama victimkaaga. Si kale haddaynu u dhigno, reverse shellka waxaa loo yaqaanaa remote shell ayaa loo yaqaanaa, ama waxaa loo yaqaanaa connect back shell ayaa loo yaqaanaa. Haddaba inagoo ka faa'iidaysanayna nugulaashiyo cilad ka jirta targetka ama systemka victimkaaga ku ah, waxa aynu helaynaa ama uu reverse shellku inoo ogolaanayaa in aynu gudaha u galno kombyutarka victimka ama targetkeena, inaga oo connectionka aynu helnay darteed aynu programkaasi dhexdiisa u isticmaalaynaa any command aynu rabno, inagoo isla resultiga ka dhex helaynaa isla command. Muxuu yahay haddaba hadafka ka dambeeya reverse shellku? Reverse shellka hadafka ugu weyn waxa weeye inaynu ku xidhmano ama si remotely aynu ugu xidhmi karno, aynu ka heli karno connection victimkeena. Kadibna connectionka aynu helno ama shellka aynu helno waxa aynu gelin karnaa ama commands aynu dhexdiisa ku qori karnaa, ka dhex run garayn karnaa isla shellkaasi, inaga oo reverse shellka programka yaree loo yaqaano ama waxaa yaree reverse shellka loo yaqaano dhexdiisa ka helaynaa natiijadii ama resultigii kasoo baxay commandiskaasi. Marka aynu helno haddaba connectionka noocana, waxa aynu controli karnaa si la mid ah sida uu qofka userka ama targetkaasi ama victimkaasi uu computerkiisa u isticmaalayo aynu uga isticmaali karnaa reverse shellka. Haddaba intaynaan kusii gudagelin, waxaan sidoo kale rabaa inaan idinla wadaago wax loo yaqaano Linuxka dhexdiisa marka aynu rabno laba command inaynu hal mar wada run garayno, iyo waxaan rabaa inaan idin tuso qaabka loo run gareeyo laba command Linuxka dhexdiisa. Waxa kani aan idin wado een ka hadlayo, haddii ay tahay reverse shellka, shellka iyo commandada aynu isku combine garaynayno, marka aynu fahano waxa ay naga caawinaysaa remote code execution ama waxa loo yaqaano code execution vulnerability ciladani waxa ay tahay. Haddaad intaa ila soo fahantay, haddaba bal hadda aynu eegno imikana sida laba command la isugu geeyo Linuxka dhexdiisa ama hal mar loo wada run gareeyo, resultigana hal mar loo wada helo.
Dhawaada mar labaad. Waxaynu samayn doonaa, ka hor intaanan attackeena aynaan u gudagelin ama intaynan xirfadan aan idinla wadaagin, waxaan horta marka hore aan warbixin kooban idinka siinayaa labkaan isticmaalayo iyo nooca uu yahay. Labkaan isticmaalayo attackerka waxaan u isticmaalayaa Kali Linux, victimkayga ama targetkayguna waa Metasploitable, versionkiisu yahay 2.0. Metasploitable-kan haddaan warbixin yaro kooban idinka siiyo, waa server ama waa web server kaasoo nugulyaashiyo fara badan leh, looguna talagalay dadka baranaya xirfadan hackingkii inay xirfadahooga ku tijaabiyaan si ay uga dheeraadaan in loo qabsado haddii ay meelo kale ku tijaabiyaan. Okay, Metasploitablekii waa kan, Kali Linuxkii waa kan, labadoodu way daaran yihiin. Kali Linuxkayga waa kan, Metasploitablekiina waa kan. Waxaan gelinayaa Metasploitableka userka. Sida normalka userkiisa waxaa weeyaan magaciisu waa msfadmin, passwordkuna waa la mid sida korka aad ku arkaysaan linekaa sare. Waxaan eegayaa IP addresskiisa ayaan eegayaa saan u xaqiijino, hadhow tolana aad ila socotaan. Saad halkaa ka arkayso, IP addresskiisu IP addresskiisu waa kan halkan ku xusan, 192.168.56.5 weeyaan, halka Kali Linuxka uu yahay IP addresskiisu, haddii aan eegno, haddaynu hubino, waxa weeyaan config aan idhaahdo, waa commandkii lagu check garaynayay IP addresska, waxa weeyaan 56.4. Kaligu waxa weeyaan 56.4, halka uu Metasploitable uu yahay 56.5. Waxaan inooga yar sameeyey, si aad u xasuusnaataan, note yar baan inooga sameeyey. Noteka waxaan ku xusay Kali Linuxka iyo IP addresskiisa, sidoo kale waxyaabaha aynu ku samaynayno oo ah inaynu u samayno listening port, port aynu ka dhegaysano inagoo isticmaalayna netcatka. Qodobka koowaad aynu samayn doono ayuu noqon doonaa, kolley waynu arki doonaa. Sidoo kale waxaa xusin mudan command kale oo isna muhiima oo aynu isticmaali doono netcatka marka aynu samaynayno. Dhammaan commandskan waa reverse shell weeyaan, laakiin hadda kayna khuseeyo baynu soo qaadan doonaa. Victimkayguna insha Allah waxaan hadhow toole ka run garayn doonaa commandkan, kolley markaan u tagno ayaan arki doonaa. Ka horse intaanan commandska aanan gudaha usii gudagelin, waxaan rabaa arrin yaroo muhiima inaan idin tuso attackgayga qaabka u dhacayaba. Intaanan u gudagelin, waxaan rabaa Linuxka markaynu isticmaalayno inaan idin tuso qaabka laba command hal mar loo wada run gareeyo, isla resultigana hal mar loo wada helo. For example, ls haddaan idhaahdo imika, waxaan helayaa ls haddaan helo. Okay, sorry, yes, desktopkayga waxaa yaala halkaa faylayada, dib baan u baxayaa. Ls haddaan halkaa idhaahdo, waxaad arkaysaa commandkan dhammaan directoryadii filekaasi ama homekaasi yaalay ayuu list garaynaya. Commandka ls waxaa loo isticmaalaa, sida Linuxka ku naqaano, in lagu list gareeyo directoryga joogto wixii ku dhex jira. For example, directory folder baad rabtaa wixii ku dhex jira inaad gasho ama aad ogaato, waxaa loo isticmaalaa ls commandkaas. Haddaba waxaa jira isna command kale oo loo yaqaano pwd. Commandkaasina wuxuu ku siiyaa mar walba folderka aad ku jirta adigu iyo pathkiisa. Folderkaas halkuu dhex yaalaa, folderkaas halkuu kusii dhex jiraa, halkeebuu kusii dhex jiraa. Markaad rabto inaad taasoo kale aad ogaato, waxaa loo isticmaalaa pwd. Haddaba waxaan rabaa labadan command inaan isku combine gareeyo oon labada result aan isku daro. Qaabkee Linuxka dhexdiisa la isugu daraa? Waxaa la isugu daraa iyadoo la isticmaalayo semicolon. Semicolon haddaan idhaahdo, pwd aan raaciyo, enter aan idhaahdo, labadii resultiba hal mar ayaan wada helayaa. Waa qaabka laba command la iskugu combine gareeyo Linuxka dhexdiisa, waxaana loo isticmaalaa ls. Resultigii ls waa kan, resultigii pwd na waa kan. Hal mar baan labadoodii wada run gareeyey, resultigiina hal mar ayaan wada helay. Waayo, haddaba waxaan soo furanayaa, saad arkayso, IP addresskaasi attackerka ama victim machineka ama Metasploitableka IP addresskiisu waxa weeyaan 192.168.56.5. Markaan galo web serverkan, websitekan ayaan helayaa, ama mashiinkii waa kan, sitekiisiina waa kan. Sitekan nugulaashiyahan markaad rabto inaad server aad ka baadho ama website aad ka baadho, sideed ku ogaanaysaa marka hore inuu jiro? Ma u nugul yahay website-kani ama serverkani? Code execution vulnerability ma leeyahay? Nugulaashiyo code ah oo la run garayn kara ma leeyahay? Sideed ku ogaanaysaa? Waxaad ku ogaanaysaa website-kani sida normalka ah wuxuu leeyahay qaybtan, boxkan ayuu leeyahay. Boxkan waxaa loogu talagalay in IP addresska lagu ping gareeyo. IP addresskii aad rabtaba mar walba inaad ku ping garayso. Markaad ping garayso, waxaad helaysaa resultigii isla IP addresskaas. Waa wuxuu inoo run garaynayaa ping command buu inoo run garaynayaa. Waa kan ping command, waa kan resultigeedii. Resultigan ayuu inoo sameynaya. Marka qaybtan ama boxkan yar wuxuu inoo ogolaanayaa inaynu command run garayno oo serverkeena ka run garayno. Haddiiba taasi aad hesho, waxaad maanka ku haynaysaa markaa, tolow maadaamuu kan commandkiiba run garaynayo, ciladii command execution vulnerabilitygii tolow ma leeyahay? Sideed ku ogaan kartaa? Waxaad ku ogaan kartaa laba command ayaynu israacinaynaa. Tusaale ahaan, waxaan israacinayaa IP addresskii aan rabay inaan ping gareeyo iyo semicolon iyo command kale. Labadaa command baan ayaan israacinaya, isku combine garaynaya, deetana enter ayaan leeyahay. Enter markaan idhaahdo, resultigii soo baxay ayaan eegaya. Resultigii soo baxay waa sidii aan filayay weeyaan.
Waxaa ii soo baxay labadii commandba resultigoodii, oo ping waa kan resultigeedii, sidoo kale pwd resultigeediina waa kan. Intaa haddii aad ka hesho websitekii aad commandka ka run garaysay, waxaad maanka ku haysaa websitekan inuu u nugul yahay code execution vulnerabilitygii. Haddaba qaabkaan uga faa'iidaysanaynaa waa simple weeyaan. Marka hore waxaynu soo furanaynaa terminalkeenii. Terminalkeena ayaynu soo furanaynaa. Waxaynu samaysanaynaa listening port. Listening port ayaynu samaysanaynaa. Sidaan u samaynaynaa listening port? Waxaynu u samaynaynaa commandka aniga halkan inoogu qoray. Haddii aan halkan ku paste gareeyo, waa kan commandkii. Xarfaha kani maxay u taagan yihiin? Commandkan ma run garaynayo, comment ayaan iska hordhigayaa si aan idiin tuso xarfaha kani waxay u taagan yihiin. H haddaan idhaahdo, waxaad arkaysaa waa kuwan xarfiyahan isticmaalayay ama xarfahan u isticmaalayo commandkeena. V waxaa loo isticmaalaa, hoos haddaad usoo daadegto, verbose ayaa loo isticmaalaa v. Sidoo kale waxaan isticmaalaa -l. L waa kan, waxaa loo isticmaalaa listening mode ayaa loo isticmaalaa. Sidoo kale p maxaa loo isticmaalaa? Markaad portigii aad sheegayso ayaa loo isticmaalaa. Way haddaba commandkayga ayaan dib ugu noqonayaa. Listeningkii ayaan sameynayaa, listening port ayaan sameynayaa. Waxaan leeyahay waa kan, commentiga ayaan ka hor qaadayaa, commentiga ayaan ka hor qaadaya, waan run garaynayaa. Enter markaan idhaahdo, commandkii waa la run garaysmay. Sidoo kale wuxuu dhegaysanayaa, ka eegayaa, sugayaa connection kasta oo ka imaada portiga loo yaqaano 8080. Halkaa haddaynu kaasi ku soo helnay, waxaan soo furanayaa websitekeygii baan toos u tegayaa. Waxaan leeyahay codekii netcatka ahaa aan rabay inaan isku combine gareeyo ayaan gelinayaa. Codeku waa kan, codeku waa kan. Notekan ayaan inoogu sameeyey. Waa kan codeku: nc -e bin bash iyo IP addresska uu leeyahay targetkayga, attackerkaygu, iyo weliba portigii aan connectionkan ka sugiyey. Labadaas ayaan waxaan ka run garaynayaa xagga websiteka victimkii, maadaama uu u nugul yahay. Intan ayaan leeyahay submit. Submit markaan idhaahdo, listeningkaygii maxaa ku dhacay? Yes, waxaan helay connection ka imanaya serverka loo yaqaano testserver.com. Anaa serverkaasi magaca u bixsaday, laakiin IP addresska un xaqiiji mar walba. IP addresskan ma yahay kii victimka? Victimka IP addresskii wuxuu ahaa 56.5. Yes, connectionka waxaa laga helay 56.5. Haddaan Metasploitableka aan toos u tago oon soo hubiyo IP addresskiisana, waa ka halkaas sare ku xusan 56.5. Markaa connectionkii waxaan ka helay attackerkayga. Gamekii dee sidaasuu ku dhan yahay. Mar haddaan connection helay, waxaan u haystaa access dhammaan systemka victimka, systemka targetkayga, inaan wax kasta aan ku samayn karo. For example, haddaan idhaahdo ls, directoryada aan joogo ayaan list garaynayaa. Haddaan dib u baxo, ls aan idhaahdo, dhammaan directoryadiisii waa kuwan, directoryadiisii waa kuwan. Ls haddaan idhaahdo, waxa kani waa folderadani waxay ku jiraan attackerkaygii ku jiraan. Waxaan si toosaan ugu dhex jiraa waa attackerkii weeye. Kol haddaan attackerkaygii aan soo galay, maxaan samayn karaa? Dee wax aanan samayn karin ma laha. Usernameyadii, passwordadoodii baan qaadanayaa. Websitekan waxaan qaadanayaa loginkiisii, hadday noqoto usernamekii lagu gelayay, hadday noqoto adminkiisii, wax walba systemkii dee qof aan ku dhex jira ayaa nahay. Cilladda tanina waxa sababay in websitekan uu leeyahay meel commandka laga run gareeyo. Haddii commandkii la run gareeyeyna, Linuxku wuxuu leeyahay in laba command laysku combine garayn karo oo laisu geyn karo oo hal mar la wada run garayn karo, resultigana hal mar la wada heli karo. Commandkii uu fahmayey ee pingka ahaa waan run gareeyey. Sidoo kale waxaan ku combine gareeyey command isiinaya reverse shell connection buu iga siinayaa targetkayga. Taasi ayaa sababtay ciladan. Qaababka looga hortago ciladan, waxa sababay iyo iyadoo advancedana, insha Allah muuqaalka dambe ayaynu ku baran doonaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.